Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ugu baaqay dadka dhammaan inay iskaga baxaan magaalooyinka Israa'iil oo idil. Tani waxay imaanaysaa saacado ka hor iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay tahay in qof kasta oo iskaga baxo magaalada caasimadda ee Teheraan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in Trump wadahadallo uu la leeyahay xubnaha golaha amniga qaranka ee dalkaasi, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan suurtagalnimada Maraykanku dagaalka inuu toos ugu soo biiro, inkastoo dhanka difaaca Israa'iil uu ku jiro. Waxaan kaloo eegi doonaa faahfaahin ka soo baxaysa weeraro culus oo loo adeegsaday gantaalada cruiska iyo weliba diyaaradaha droniska oo Iiraan ay ku qaaday habeennimadii xalay ilaa iyo saakii waa berigii magaalooyinka Israa'iil. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay afka qabato warbaahinta si loo qariyo waxyeelada, iyadoo la sheegayo tan inay salka ku hayso hanjabaadii cuslayd ee ka soo baxday hoggaanka Iiraan ee ciidanka iyo maamulka. Maxamed Maxamed Cadiha wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn ee la xiriira hanjabaadan cusub ee kasoo yeeraysa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeyey weeraradii dhacay. Maxaynu ka haynaa akhbaarada?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dadka degan magaalooyinka Israa'iil ee Falastiiniyiinta laga haysto in ay ka baxaan ama ka guuraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday dadka magaalada Teheraan ku nool in ay si dhaqsaa magaalada oga baxaan. Warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegaysa in magaalooyinka iyo kaabayaasha Israa'iil loo tixgelin doono inay yihiin goobo munaasib ku ah in military ahaan weerara lala beegsado. Wakaaladda wararka ee Maher ayaa soo xiganaysa ciidamada ilaalada kacaanka oo sheegaya in ay duqeeyeen oo ay la dhaceen gantaalka nooca bulistikada ah saldhig military oo ay ku sheegeen inuu yahay taliska ee laga soo weeraray idaacadihii iyo telefishinkii qaranka ee Iiraan. Marsii horeysay wakaaladaha wararka ayaa ku waramayay in qaraxyo laga maqlay cirka magaalada Tel Aviv, kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka shaqeynayaan siday uga hortegi lahaayeen gantaal laga soo riday Iiraan. Wargeyska The Times la yidhaahda Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegaya in wiishka ka diga gantaalada laga wada maqlayay bartamaha wadanka Israa'iil oo dhan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegaysa in nidaamka difaaca cirka uu burburiyey tiro ka mid ah diyaarado daroonis ah oo Israa'iil ay ku soo riday, Israa'iil lagu soo riday oo ka yimid dhinaca Bandar Abbas ee koonfurta Iiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno wararkan iminka soo baxaya, waxaa muuqaalada baraha bulshada aad u dhex wareegaya meeshii laga rabay shacabka inay galaan goobaha gabaadka dhulka hoostiisa la galo, in la arkaya ciidanka Israa'iil oo isku buuranaya si goobaha gabaadka ay u galaan. Muuqaalo ayaa arrintaas ka soo baxaya, bal hadda inoo faahfaahay wixii dhacay.
Xukuumadda Israa'iil waxa ay soo rogtay in ay xakameyn ku soo rogto warbaahinta iyo dadka sawirada ka qaadaya xaaladaha jira, inkastoo qaar yar oo ka mid ay soo baxeen. Waxaa muuqata hanjabaadii ka timid waddanka Iiraan ee la xiriirta dadka in ay baneeyaan magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, inay dadka u hoggaansameen. Qaar badan ayaa la sheegayaa in ay doomo u raacayaan wadamada Yurub sida Qubrus iyo Greeg oo kale. Waxaa sidoo kale godadka looga dhunto bambooyinka ama loogu talagalay in bambooyinka ay dadka oga nabad galaan. Waxaa baraha bulshada wareegaya askar Israa'iiliyiin oo ayagana ku gabanaya. Waxaa iyadana wararka ku jirta in gantaalada laga soo riday Iiraan ay yihiin gantaallo aan hore loo isticmaalin. Sawiro sidii 48-ka saacadood ee lasoo dhaafay ay usoo baxayeen sawiro uma soo bixin, laakiin hadda waxaa moodaa labada dhinac in ay u hanjabayaan shacabka ku nool magaalooyinka. Waxaa asna Kusoo biiray khadka madaxweynaha wadanka Maraykanka oo hanjabaad u jeedinaya dadka degan magaalada Tehraan oo leh waa inay magaalada si dhaqsa uga baxaan.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka haddaan kusii soconno, waxaa laleeyahay Trump wuxuu soo gaabiyey ka qaybgalkii shirka kooxda laisku yidhaahdo G7 ee ka socda waddanka Canada, waxaana la sheegayaa in uu soo saaray war dadka ah inay iskaga baxaan magaalada Teheraan. Arrinkaasi bal hadda dadka si fiican ugu faahfaahi hadalkan uu leeyahay dadku waa inay iskaga qaxaan magaalada Teheraan.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka dalbay qof walba oo ku nool magaalada Teheraan inay si dhaqsa uga baxdo. Waxaana uu mar kale ku celiyey Iiraan waxaa waajib ahayd inay saxiixdo heshiiskii ay la geli lahayd dowladda Maraykanka. Hase ahaatee, bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Truth Social ayaa Trump waxa uu ku sheegay Iiraan ma loo ogolaan karo inay hub nuclear ah haysato ama samaysato. Mar kale ayaa uu ku celiyey, cid kasta waxaa waajib ah in ay magaalada Teheraan ka baxdo. Iiraan waxaa waajiba in ay saxiixdo heshiiska markii aan weydiisanay inay heshiiskaas saxiixdo. Khasaaraha iyo in naf ay go'daa wax faa'iida kuma jiraan. Trump ayaan faahfaahin dheeraada ka bixinin sababta uu ugu baaqayo in magaalada Tehraan laga baxo. Magaaladaasi waxaa ku nool in ka badan 10 milyan oo magaalada dhexdeeda, magaalada hareeraheedana waxaa ku nool ilaa iyo 6 milyan oo kale. Dhinaca kale, bogga Axios ayaa waxa uu soo xiganayaa ila Maraykanka ah oo war ka soo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Dowladda Maraykanka waxay u aragtaa bambooyinka loo baahan yahay in lagu burburiyo kaabaha Fardow ee lagu tayageliyo nuclearka in uu yahay mid cadaadis lagu saarayo Iiraan si ay heshiiska u saxeexdo. Netanyahu ayaa isku dayay inuu madaxweynaha Maraykanka cadaadis ku saaro inuu dagaalka Iiraan ay Israa'iil kula jirto inuu kusoo biiro oo uu Maraykanku duqeeyo kaabaha Fardow ee lagu tayageliyo nuclearka oo dhulka hoostiisa ku jira, meel aada u fog oo aada loo adkeeyey oo buuraha hoostooda ah.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan haddii arrintaas ay timaado waxaa ka dhalan kara waan falanqayn doonaa, laakiin isla warka Maraykanka, Trump inuu soo gaabiyey shirkii G7 iyo kulamada uu la leeyahay madaxda laamaha amniga qaranka, maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Waxaa jira warar sheegaya, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, in Donald Trump uu ka codsaday golaha amniga qaranka in ay shir degdega ku yeeshaan qolka lagu la faguro xaaladaha degdega ah, marka uu go'aansaday in uu si dhaqsa uga soo noqdo shirkii ay wadamada qaniga ah G7-ka loo yaqaano ay ku lahaayeen dalka Canada. Trump soo noqoshadiisan degdega ah ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka wasiirkeeda difaaca Pete Hegseth uu sheegay mar sii horeysay in amar lagu bixiyey, dowladda Maraykanka amar ku bixisay in ciidamo dheeraada iyo qalab dheeraada loo diro gobolka Bariga Dhexe. Sida laga soo xiganayo mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, sarkaalkan xoogaalka lasoo xiganaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka inay weerarto Iiraan inay weli xisaabta ugu jirin, laakiin agabkan iyo waxaan ay geysanayso Bariga Dhexe inuu yahay in ay ku difaacdo ciidamadeeda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ku nuxnuxsanaysa in ciidamadeeda ay ku jiraan qaab difaaca, taasna weli wax isbedela kuma iman. Hadafkeenana waxa weeye, uu leeyahay, in ciidamadeena iyo danaheenna Bariga Dhexe la difaaco.
Waa gartay. Isla Maraykanka waxaa leeyahay durbe waxaa ka bilaabatay kacdoon ka dhan ah suurtagalnimada Maraykanka dagaalku inuu ku biiro oo dagaalka lagu riixo, arrinkaasu ay wadaan xubno ka tirsan labada gole. Maxaynu ka ognahay arrintaas, Maxamed?
Yaasmiin Ansaari oo ah gabar ka soo jeeda waddanka Iiraan oo doorashadii dhoweed loo doortay inay aqalka wakiilada ku biirto sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay ku tilmaamaysaa hadallada uu sheegayo Trump Inay qof walba ka baxdo magaalada caasimadda ee Tehraan inay tahay wax naxdin leh oo aada looga xumaado. Tehraan, waxay tiri, waa magaalo aada u weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qof. Dadka Iiraanna waxa ay istaahilaan xorriyad. Hase ahaatee, Trump hanjabaadda uu jeedinayo inuu dad rayida laayo iyo in barakicin badan la sameeyo oo weyn iyo in dagaal dhammaato ah la bilaabo jawaabta ma aha, ayay ku qortay barteeda X. Sideed senator oo kale oo ku jiro senator madax bannaan oo Bernie Sanders la yiraahdo iyo senataro dimuqraadiga ah iyo mid dimuqraadiga ah oo la yirahdo Tim Kaine ayaa iyagana waxa ay soo gudbinayaan, aqalka wakiilada usoo gudbinayaan qaraar la rabo in dowladda Maraykanka loogu hor istaago in ay dagaal la gasho waddanka Iiraan. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa in lagu riixayo aqalka wakiilada in xubno taageersan Trump in ayagana ay taageeraan qaraarkaasi. Hase ahaatee, wakiilada Jamhuuriga oo Thomas Massie ka mid yahay ayaa bartiis X wuxuu ku qoray in yar ka hor: "Waxaan rabnaa siyaasad aan lagu kala qaybsanayn oo awoodda dagaalka la xiriirta sida looga hortegi lahaa dagaal in dowladda Maraykanka ay lug ku yeelato. Dagaalkan ka socda Israa'iil iyo Iiraan maaha dagaalkeenna," ayuu ku qoray bartiisa. Haddii uu dagaalkeena ahaan ahaana, Koongareeska ayaa waajib inuu go-aan ka qaato arrimaha la xiriira gelitaanka dagaalka ee Maraykanka sida dastuur ku xusan.
Waa gartay. Gudaha Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa socda dhaqdhaqaaq maamulka Trump uu wado oo ah in kulamo ay yeeshaan mas-uuliyiin Iiraan iyo Maraykan ah. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Wargeyska The New York Times ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana oo sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu weydiistay madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe in ay u soo jeediyaan kulan in Iiraan toddobaadkan lala yeesho.